Barnaamijkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan hadalka badiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya 4-tii sano u dambeysay, dhibaatada iyo aafadu meesha ka habsatay. Soomaaliya waxay la burburtay cadaalad darro. Waa lagu eeday inay la burburtay oo dalkeennii baabi'isay. Hase ahaatee, cadaalad darradii Soomaaliya laga taban jiray waxaa ka xun oo ka weyn oo aad moodid 100 sano in ka badan inay ku ragaaday 40-tan sano oo hadda lasoo dhaafay dalka wixii ka dhacay, musuqmaasuqaas oo hay-adihii dowladda saameeyey, oo xaafisihii dowladda saameeyey, oo baarlamaankii saameeyey, oo cid maanta fayow aan la arag. Musuqmaasuqaasoo ka bilowday in sida aada maqasheen oo dhacday in corruptionkii ugu xumaa uu dalka ka dhacay, mushaar la'aanta ciidamada iyo dowladda haysata, baarlamaankii oo la kala qaybshay, gurigurib loo kala qaybshay, ayaan darrada haysata waa midaasay ahayd. Maxaa yeelay, haddii la heli lahaa baarlamaan tayo leh oo aqoonteed leh oo ka fakaraya qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed ka fakaraya, waxaas ma ayna sameeyeen. In adeerow iigee iyo hebelow iigee, intaasa arrintii ku dhacday. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in laga fakero maanta baarlamaanka imaanaya, ama aqal sare ha ahaado ama aqal hoose ha ahaado, in uu noqdo baarlamaan tayo leh oo ka fakera qarannimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya ka fakera, oo aan jeebka gacanta gelin xuluulsan, oo aan shakhsi u shaqayn ee u shaqeeya qarankii Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa ama dowladnimadii Soomaaliya loo heli lahaa. Waxyaabaha ugu weyn oo dowladda hadda jirtay, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda lagu xasuusta, waxaa ka mid ah dhammaan hantidii shacabka Soomaaliyeed lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, oo muxuu ahaa dhulkii hantidii maguurtadahayd oo dowladda Soomaaliya lahayd oo shacabku iska lahaa, in lagu tagrifalay oo la iska iibsaday oo maaragtay beec laga dhigay. Maanta Xamar lagama helahayo dhul dowladdu lahayd ama hay-adaha dowladdu lahayd oo shacabka Soomaaliyeed ka dhexeeya, maanta lama helahayo. Waxaa taa ka sii daran cadaalad darrada kaloo ka dhacday. Waxay ahayd dalku inuu lahaado maxkamad caadilah, inuu lahaado. Maxkamadda dalka maanta ka jirta oo Xamar ka dhisan anigu uma arko maxkamad caadilah. Waxaan u arkaa xarunta ganacsiga oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey oo lagu dullaalo oo hantidoodii lagu dhaco, oo markaad maxkamadda tagtid aada aba arkaynba meel dowlad inay tahay, aan loo haysanin meel yacni shakhsi iska leeyahay oo dadka hantidooda lagu xalaalaystay oo lagu dhaco inay tahay. Ma jirin horay. Dowladihii ku meel gaarka ahaa aad iyo aad bay waxay ulahaayeen mudnaan iyo sharaf lahaayeen, waxayna marna isku dayeen dowladihii ku meel gaarka ahaa, kasoo bilow dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo tii u dambeysoo Sheekh Shariif, marna ma dhicin in maxkamaddu noqoto xarunta ganacsiga oo dadka looga dhiigmiirto. Waxaad arkaysaa islaan waayeeleh oo gurigeedii ay iyadu iska lahayd oo ku ilmo dhashay looga soo samaysanayo dukumenti la Cabdulshideey. Waxaad arkaysaa boqolaal qof oo noocaas. Waxaa dalka yimid 40-tan sano niman malafsanahaya oo meelay u socdaan aan la arag, oo ummadda hantidoodii boobaysa, oo aad moodid god abaara inay ka soo baxeen, oo man oo tiima oo isku xiran oo muxuu ahaa aan qabiil lahayn oo aan jifo lahayn, laakiin u soo bareeray inay dhacaan ummadda hantidooda si bareer ah oo aan gabashanayn u dhacaan. Waa waxyaabaha aad iyo aad muxuu ahaa iga yaabiyey oo runtii in badan aan ka hadlay, baarlamaankii Soomaaliyeedna ka indhaqarsadeen una bedesheen markaad tirada waxaanaa khaldan kugu shaabadeynaya ree hebel iyo ujeeddaad leedahay. Waxa saasna baarlamaan laguma noqdo. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka soo socda maanta inayna waddadaas marina, waddo ka daacadsan oo Soomaalinimo mara. Dowladda soo socota waxaan ku dhiirigelinayaa oo anna aanay habeen iyo maalin aanan ka seexan doonin oo madaxda imaan doonta inay qorshaystaan nimanka maxkamadda sare jooga, xeeryaaliye ha ahaado, mid maxkamad sare ha ahaado, mid maxkamad gobol ha ahaato, maxkamadda gobolka Banaadir ha ahaato, dadkaas waa in inta loo yeesho dowladdii timaadaa sharciga intay soo istaagto criminal code lagu qaado oo gaal shiro lagu ururiyo. Maxaa yeelay, 26-kii sano oo burburka Soomaaliya dhacay waxaa ka xun 40-tan sano oo xukuum Xasan Sheekh dalka garwadeenka ka yahay. Wuxuu dalka baday, wuxuu muxuu ahaa dalka meeshuu marsiiyey waa ayaan darrada Soomaaliya haysata. Soomaalina maanta intaa ka badan uma baahna. Marka waxaad igu ogtihiin shacabka Soomaaliyeed inaan habeen iyo maalin aanan qarin musuq maasuqa iyo corruptionka iyo dalka waxaa ka jira. Waxaana geed gaaban iyo geed kore u fuulaya.
Dowladda maanta timaada in aan ku ifiyo oo aan liiskooda soo saaro nimanka maxkamadda sare ha joogeen, xeer ilaaliye ha noqdeen, mid gobolka Banaadir ha noqoto, oo dhiig miiratada ah oo ayagu aan caqli kale lahayn. Markaad xafiiska u soo tagtid, indhaha la wada caddeyn, waa la malibsanaya, jeebka gacanta kale bay ku leeyihiin. Dadkaas haddaan tillaabo maanta laga qaadin oo sharciga la soo taagin, Soomaaliya horumarna ma gaarayso, meel kale ma gaarayso. Hal midna waan kala dardaarmaya baarlamaanka soo socda. Waxaan leeyahay, Soomaaliya maanta hiil bay u baahan tahay. Waxaad ugu hiilisaan in la doorto ninka maanta Soomaali badbaadinahaya, in aydan muxuu ahaa marnaba nin jeebka gacanta gashay oo kursi ku raadinaya aydan marna gacan ku siinin, sida madaxweynaha maanta dalka.